Xataa waxay ahayd in uu wiilka masawirkiisa soo saaro isagoonan wiilkii la hadlin oo wiilka xitaa fursad la siinin inuu isdifaaco. Ma garanaysaa?
Waa wax hadda aan ka hadlayo, soo ma?
Ha, gabadhan hadda iyadaa isqarxisay, wejigeeda banaanka soo dhigtay, kaamirada furatay, taas up to her. Laakiin wiilkan isagoo isma soo qarxinin, waa in uu anonym ahaadaa dee ilaa uu maaragtay uu iskeeno. Haddii kale waxay noqonaysaa maxkamadda waxay noqonaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, videogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Qofka xuquuqdiisa la raadinayo, waxaa fiican adoo qof xuquuqdiisa raadinayo inaadan qof kale xuquuqdiisa ku xadgudbin. Qofka xuquuquu leeyahay, qofkan wuu soo cabtay, waa mahadsan tahay, waxbaa soo sheegtay, laakiin aan aragna garabka kale oo aan ogaano waxa aad sheegaysa sax ahaanshiyahooda. Laakiin haddaad hal garab la safato, waa baadilka ugu badan oo aad qofka gelayso. Kow, midda labaad waxay tahay in cunug airport laga kaxeeyaahi waaba arrin weyn. In adiga canuga aad dhashay maanta aad inta wado aad geyso immigrationka ama CID ama xaruntii daddhigista ee magaalada Muqdisho ee aad tiraa baasabor u sameynaa, waxay kugu qaadanay inaad maxkamad marto, waa canugaada oo markhaati la imaato oo maxkamadii degmada aad degan tahay ay kuusoo ansixiso. Program dheer waa canugaan qaangaarin in baasabor loo sameeyo wax sahlan ma aha. In airport laga saarana waa wax ka sii daran.
Ha, ilmaha fiiri, war ilmaha CID in la geeyo waaye, waalidiintiis inay saxiixaan waaye. Yaa waalid, yaa soo qortay inay waalid u yihiin ilmahan? Ilaa aabbihiina ma joogo, hooyadiina waa baqaysaa, paranoiday qabtaay, waddankanay joogtaay, waddankii ma soo gelin. Yaa saxiixay oo aabba ahaan u saxiixay in baasabor loo sameeyo? Faham waxaan ka hadlayno. Marka iska daa, okay, ilmihiiba waaba musuq maasuqa lagu soo sameeyey. Gabadhan jaariyadda ah yaa u sameeyey baasaboorka oo viisada u dalbay? Ilaa gabadhanaytu waa gabar jaariyad ah, booyaasay ku shaqaysaa, cilmi aqoon kale ma laha.
Ku korin xumaan, maskaxda ha ka dilin, waxbay baran lahaayeen, mustaqbalay leeyihiin hadda.
Ma fahamsantiin waxaa meesha ka dhacay? Gabadhan waxa ay rabto baa laga shaqaynaya haddana emotion noqotid. Markaas waxa ay rabto iyadaa la rabaa in maqsuud laga dhigo. Yani dhammaanteen waxaan ku shaqaynaynaa iyada.
Yaasiin walaal, waa ku salaamay.
Soo dhawo kaa.
Kaa dhex Waxaa rabaa arrintan aniga gadaalaa hadda kaala qabsaday. Ma wixii logic-ga ahaa ka hadloonaa mase waxaa soo kordhay?
Logic waan ka hadlaynaa. Waxa soo kordhay waxaa waaye gabadhan accusation bay ku samaysay. Waxay leedahay Yaasiin baa i dabagalay oo si xun buu ii dabagalay. Anima dabagalna, aniga falanqayn baa la yidhahdaa. Waxa waa kala dhigdhigaynaa, sida haddaba aan u dhigdhigayno waa kala dhigdhigaynaa. Qofkii xanaaqaya iska xanaaqaya, don't care.
Laakiin wax Yaasiin maahan, Yaasiin wax qaladay ku hadashay, qalad oo weyn markay adiga ha qalad waaye inay ay ku dhahdo aniga qof inaan naba ma ahan mo oon dhaho qofkaana saas yeeli rabo. No, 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 waa xaasid, xaasid waaye adiga xaasid.
Waa idinku soo celinaya haddaa rabtaan, absolute waa idinku soo celinaya, waa soo bilaabayaa. So maxaa dhahaa?
Maadaama ayada hadda ay
Qofka koowaad ahayn, kan labaad iyo kan saddexaad uu yahay, asagoona garanaynin sababta igu ceysanayo, wuxuu sheegay in Soomaaliya ilmahayga ay ka saareen dowladda Yemen. Aniga dowladda Yemen ma aqaano, ani Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliyana ku barbaaray, Soomaaliya ku
Emotion.
Wuxuu sheegay in dowladda Yemen ilmahayga ay Soomaaliya ka saareen. Wuxuu sheegay baasboor inaan la ii samayn karin. Wuxuu sheegay ilmo Soomaaliyeed inaan aniga baxsad la ahay oo aan la cararayo. Wuxuu sheegay in ilmahaas iiga reebi doono. Wuxuu sheegay
Aniga ma dhihin baasaboor ma samaysan karto. Yani caqliga ee dadka kula hadasha ma garanaysaa? Ani waxaa idhi ilmaha baasaboor ma haystaan, sidee loogu samaynaya? Waana run, ilmaha aabahood Jarmal buu degan yahay, waa sida dee caadiga oo aan naqaano. Hooyadeedna Maraykan bay ku maqnayd oo waddankaba waxay leedahay paranoid, macnaha waxay leedahay waaba laydilayaaba, dabayshii xataa dilaysa, qof kastay ka cabsanaysaa. Waa paranoid, waa cudur maskaxda galo waaye. So marka Sidee u dhahayaa marka baasaboor looma samayn kara iyada?
Ma dhihi karnaa?
Hore usi soconin ay kaade looma samayn kara iyada. Hore usi Allah.
Recording ma isku samaysa?
Adaa isduubano.
Aniga ma isduubin, ukaadi. TikTok baa gadaal ka shidnaa, anna cod baa idiin shidi rabay.
Daahir oo cadaaladda ka hadlo oo dumarka iyo haweenka iyo qof kasta oo la dulmiye ka hadlo inay isxigaan, oo Abdidaahir hadduu la hadlo aniga kiiskayga laga bidixin karo ayuu sheegay. Marka wuxuu
Oh, so Cabdidaahir haddaan la hadlo kiiskeeda la bixi gacan bixiya. Daahir wuxuu ku siinayaa facility bes. Ha, lacag baad u baahnayd, lacagtii buu ku siinayaa. Ilaa meesha waxaa u timid lacag weeye, lacagtii buu ku siinayaa. Facilityga de dadku u yaqaano kugu xirayaa, khalaas. Maxaa la gacan bidixaynayaa? Maalin Daahir baa aniga waxaan
Ayada hadalka u dhigaysa ma tiri? Waxaanay sheegaysa hadalka u dhigaysa ma tiri, mase hadalkaa adi tiriyay marin habaabinaysaa?
Totally waa been waaye. Waxa waaye dadkay maraan habaabinaysaa, waa boor isku qaris, micnaha arkiiskayga yaa laga hadlin waaye. That's why waxay leedahay waaba lay dilayaaba, ninkan baa ila socda, dadka lay dilaya xitaa. Yani waxay rabtaa inay totally qofkii ka hadlaba ay shaabad ku dhejiso si aan dib dambe looga hadlin oo sida ay iyadu rabto loo sameeyo. Aniguna aniguna aan aamusaa de, anigu nin aamusay miide, waxaas waa ka weynahay, lama aamusin karo.
Sheegay inay aabahood ay saaxiib yihiin oo aad isku xigaan buu sheegay.
Okay.
Wuxuuna sheegay in
Wuxuu beenteeda fiiri.
You say that.
Ilmaha aabaheed, ilmaha aabahood inay isxigaan ama ay si fiican aad isu yaqaanaan buu sheegay kulahaa.
Qabiilkaaga weligaaba lama sheegin qabiilkaaga.
Maya, qabiil ma aha.
Soomaali weyn waaye.
Yani ninka inay is yaqaanaan, ninkeeda exkeeda iyada iyo aniga inaan isnaqaano.
Ah, Is that true then?
Garanaysaa? Maxaa true ah? Ninkeeda iyadaa sheegtay, Jarmal buu degan yahay bay tiri. Anigu sideen u aqaanaa ninkeeda? Maxaa iga galaan ninkeeda?
Well done. That's why aniga hadda waxaa ogahay, yani su-aasha waxay ayada sheegtay, waxa aan hadda ku weydiinayo waxay tahay just to clarify the people, yani tanaa mucjiso kale ahba.
Ha, waa qof wareersan waay, oo qof paranoid waay, waa micnaha qof dharkeeday ka cararaysaa. So dhegeyso.
Raad joogo waa sida asaga uu hadalka u dhigay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aniga Ilaahay baa garteeda u dhiibtay, Ilaahay ka sokoona Soomaali bay hortaallaa. Wax walbana haddii laba loo kala qaadayo oo hadalka la kala helayo oo detail by detail loo kala helayo, dee haddii foolo dhammaato wada qosdhimaa baa dhahay. Aniga I am ready, waxaa runtaa oo xaqiiqda inaan isku difaaco. Qof kasta oo aniga igu raad joogo oo ku fakaraya maanta
Maxaa isku difaacay? Waxaa dhahaysaa waaba lay dilooyaaba, mayd baaba soo dhegsatay, maxaa waa difaacay sheegayso? Ma fahmaysaa? Yani iyadaa kala hadlaysaba, waxay tiri waaba lay dilooyaa, maxaa waxaa isku difaacaysa, waaba lagu dilooyaaye. Ish min caqlikaas.
Ku qaarajin lahaa ama nin madow lacag ha soo siiya ama sixir ha ii sameeyo ama meel kale ha ii soo maree, in aniga maalinta ay tayda noqoto baa adduunka ka tegaya. Toddobada maalin maalin baan ku leeyahay, laakiin ma garanayo maalintay tahay. Saacad baan ku leeyahay, sanad baan ku leeyahay. Ilmahaygana intaan adduunka joogo waan difaacaya, insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Qofna horta ugama noqonayo. Aniga Ilaahay baa garteeda u dhiibtay, Ilaahay ka sokoona Soomaali bay hortaallaa. Wax walbana haddii laba loo kala qaadayo oo hadalka la kala helayo oo detail by detail loo kala helayo, dee haddii foolo dhammaato wada qosdhimaa baa dhahay. Aniga I am ready, waxaa runtaa oo xaqiiqda inaan isku difaaco. Qof kasta oo aniga igu raad joogo oo ku fakaraya maanta
Maxaa isku difaacay? Waxaa dhahaysaa waaba lay dilooyaaba, mayd baaba soo dhegsatay, maxaa waa difaacay sheegayso? Ma fahmaysaa? Yani iyadaa kala hadlaysaba, waxay tiri waaba lay dilooyaa, maxaa waxaa isku difaacaysa, waaba lagu dilooyaaye. Ish min caqlikaas.
Ku qaarajin lahaa ama nin madow lacag ha soo siiya ama sixir ha ii sameeyo ama meel kale ha ii soo maree, in aniga maalinta ay tayda noqoto baa adduunka ka tegaya. Toddobada maalin maalin baan ku leeyahay, laakiin ma garanayo maalintay tahay. Saacad baan ku leeyahay, sanad baan ku leeyahay. Ilmahaygana intaan adduunka joogo waan difaacaya, insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Qofna horta ugama noqonayo ilmahaas.
Annagana waxaan kuu sheegaynaa ilmaha Soomaaliyeed inaan 24-ka saac difaacayno, cid aan marti uga noqonayna male, inaan kusoo qaadano marti u noqon mayno, ka xishoon mayno inaan kusoo qaadano. Ha, marka taas ogow adiga. Annagu dilkaaga waxaan ku falaynaba ma jirto. Maxaa muhiimkaasba ma iitiidba? Maxaa Ilaahay iguma qasbi inaan qof bini aadan naftiisa aan qalqalgeliya ama aan dilaba.
Xaasidnimay ka tahay, ha u maleyn Yaasiin.
Just waxay rabtaa inay character assassination samayso, macnaha inay waxay is leedahay sharaftiisa dhaawac si popularity-ga macnaha dadka isaga yaqaano popularity-ga macnaha si uu hoos ugu dhaco, macnaha sharaftiisa, sharafteeda maxaa ku dhaawici kartaa? Adigaaba by hof oo iska socda macnaha.
Ha fogaan, ha fogaan.
Inay beenteed tahayna wararka kale dhan way duubi jirtay, maxay kaaga duubi weyse? Beenteed fiiriyaa, naagtan warka way duubtaa, wax kastoo yar dhaco way duubtaa, ma fahantay?
Ya, ninkeedii bay duubaysay oo ex
Ee ninkeeda duubtay oo ayeeyadiyay duubtay, ayeeyadii.
Ayeeyadii qof kastay duubtay. Ani maxay ii duubi weysay marka?
Waa kaa, haa, hadday run tahay.
Dadka wallahi billahi dadka hoos kusoo qoraay, dadka hoos kusoo qoraay waxay dhahayaan caddayn keen, caddayn keen, caddayn meeqaa soo qortay, caddayn keen.
Caqligaa loo
Dadka ma ogtahay, xawaan ma aha dadka Soomaaliyeed oo meesha joogo. Wallahi xitaa gabdhaha soo qoraya caddayn keen, caddayn keen, waad ka qaldan tahay, waad ka qaldan tahay Yaasiin, saas ma aha Yaasiin. Dadku way ogyihiin de. Anigu fiiri, aniga waxyaaba aan ku adadkaado, hadalla ad adag aan isticmaalo, laakiin mar walba waxaan ka hadlaa xaq. Wallahi qof ma caayo, dulanna ma dulmo. Hadda aniga iyada ma dulmaayo, laakiin ilmaha xuquuqdooda fiirinaya. Hadday iyada dulan u qaadato, dee ha u qaadato, ani I don't care. Ani maanaa iyada dhalay, maanaa iyada de mas-uulka ma ihi aniga.
Aabbaha Aabbahana xaquu ku leeyahay ilmaha, waa sax.
Aabahana xaqu ku leeyahay, laakiin ilmaha ilmaha Fiiri, ilmaha xuquuqdooda waxay tahay inaanan laga kaxaynin meeshii ay ku dhasheen.
Xaquu ku leeyahay.
Ha bay-addii ay ku dhasheen, ayeeyadood iyo dadka ay la joogeen, waa inay ku dhex noolaadaan, inay wax
Waad ku mahadsantahay daawashada daawatay videogan. Videogan videoga xiga inoo ballana. Aad baan idin salaamayaa. Subscribe-ta soo saara channelka, like-tana saara, videoga meel dheer gaarsiiya. Nabaday.